Ku ololeeyey waa ka dhabeeyey, ilaa haddana anigu waa garab taagannahay.
Hadda dhinacayga waxaa joogta fanaanadda caanka ah ee Ugbaad Aragsan oo ka mid ahayd fanaaniinta caawa 100-ka maalmood ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ugu horreeyey halkan ku daafuray heese cusub oo loogu dabaaldegayo 100-ka maalmood ee xukuumadda u dhammaaday ee ay soo bandhigeen waxqabadka kala duwan. Ugu horrayn, Ugbaad, soo dhowow, bal caawa dareenkaaga iyo waxay kaaga dhigan tahay habeenka caawa.
Walaala, waan dhowahay, aad baanad u mahadsan tahay. Horta waxaan leeyahay wixii 30 sano la raadinayey baa 100 cisho lagu soo koobay waxqabada. Qofkii daacadina mar walba waa guulaystaa. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wixii uu ku ololeeyey waa ka dhabeeyey, ilaa haddana anigu waa garab taagannahay.
Waay, xilligii ololaha heese kala duwan baad madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cirro soo qaaday oo aad leedahay nala doorta shacabka reer Somaliland. Wixii aad ku ololeynaysay shacabka hadda ma muuqdaan iyadoon la gaadhinba mudaxilaadkii xukuumadda?
Aad iyo aad, maqal iyo muuqaal, maqal iyo muuqaal way muuqdaanoo dee ishaa macallina, maasha Allah, waxna waynu aragnaa. Waxaanaynu leenahay intaa ka badan ayuu horumarku sii soconayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan Cabdiraxmaanna waanu ku kalsoonna, waxaanu leenahay madaxweyne, garabkaagaanu taagannahay.
Waay, Ugbaad, heesihii aad caawa halkan ka qaadeen maxaad annagii daawadayaasha nooga sheegi kartaa ama aad noogu luuqayn kartaa codkaaga macaan?
Waxaa ku jirtay waan kugu badhaadhnee mar kale, waan kugu badhaadhnee, waan kugu badhaadhnee, sii jir madaxweyne. Macnaha waynu ku badhaadhnay, hadduu sii jirana horumar unbaa sii jiraya. Maasha Allah, tabaarakallah, guuliyo gobonni baanu leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Adaa mudan walaal.